Marka waxaa iman doonta in sadaqada aynu qaadan weyno waa dhow. Dad badan baa inaga macaashi doona innaga reer Soomaalidu aad bay inooga macaashi doontaa wax sadaqa oo dhan maxay ahayd iyo Oromaduba sadaqa badan bay halkan u iman doona marka batroolka lasoo saaro weliba. Ya marka annaga baa halkana macaashkaa badan iyagu u yaallaa inay iyaguna markaa dee dadkan ahlubeytka intay ilaaliyaan jeclaadaan weeyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhowaada, waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaana waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxna waad inoo saaran tahay. Markaasi dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like, like, like inoo saartaan. Like muhiim ayay u tahay muuqaalka, way baahisaa, meel fogna way gaadhsiisaa. Haddii aadan weli kusoo biirin baraahiga kale ee bulshada sida Facebooka iyo TikTokna, ina soo follow garee, sidoo kalena qeybta commentiga markaasi kusoo dhiiba aragtidaada. Waa tahay, halkan maanta waxaan ku hayaa, sida hordhaca kusoo aragteen, runtii muuqaal cajiib ah oo runtii aan filayo inuu muran weyn ka dhex dhalin doono bulshada Soomaaliyeed. Waa nin Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah. Qoladii markaasi muuqaalka ka duubtay magaciisa ma aysan xusin, mana aysan soo qorin, mana aysan sheegin. Markaasi marka waxa uu ka hadlayaa taariikha hore iyo qabiilada Soomaalidu meesha ay ka yimaadeen, laakiin arrinta muranka dhalin doonta ayaa waxa ay tahay markii uu sheegay in beelaha uu ku sheegay Irir Samaale iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq oo isagu kasoo jeedo oo uu gaar u xusay, iyo beesha Daarood oo iyadana uu gaar u xusay, ayaa waxa uu dhammaantoodba ku sheegay markaasi inay yihiin dad Caraba oo aan markaasi Afrikaan ahayn. Balse waxa uu kale oo sheegay in markaasi beesha reer Sheekh Isxaaq ay kasoo jeedo qoyskii Cali bin Abi Taalib, isla markaana ay yihiin ehlubeyt. Waxaa kale oo uu sheegay in beelaha kale ee Daaroodka iyo sidoo kale Hawiyaha, aduu Soomaaliya o dhan wuxuu kasoo reebay beesha Jareerweyne iyo beelaha Soomaaliyada markaasi dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii kale waxa uu yidhi waxaa weeye Carab. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa dhowaantan qolo iyaduna Hargeysa markaasi ku qabatay kulan ay ku shaaciyeen in odaygii la odhan jiray markaasi Sheekh Isxaaq markaasi ay ku abtirsadaan dadka ku dhaqan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa uu markaasi ahaa ehlubeyt kasoo jeeda markaasi qoyska Cali bin Abi Taalib.
Maanta taagana lagu muransan yahay waa qabiilka ama Isaaq wax ka soo jeedaan.
Isaaq waxay kasoo horjeedaan reer Bini Haashim, waxayna ku abtirsadaan waa aniga yidhi dirku horta Soomaalidu inta badan waxaa loo kala saaraa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Raxanweynta ii kaadi. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir. Hawiye Dir waxaa weeye Dir Irir, Hawiye Irir, Irir Samaale. Samaale wuxuu dhalay sagaal inan. Sagaalkaa inanuu Samaale dhalay ayaa Soomaali badankeedu maanta ka farcantaho, iyo xataa qaybo ka mid a Oromadan koonfureed oo dhan waa Dir. Dir bay sheegtaanoo af Soomaali waxaa la dirka inta af Soomaali ku hadashay intaan ku hadlin, inta af Soomaali aan ku hadlin baa ka badan. Marka inagu dirkii odaygii la odhan jiray wuxuu dhalay afar inan oo maxay madaxweyne Dir, Mahadir, Madaluug Dir iyo mid kale. Dabeedna inagu waxaynu ka tirsannahay madaxweyne Dir. Madaxweyne Dirna wuxuu sii dhalay, may, Mahadir baynu ka tirsannahay. Mahadirna wuxuu sii dhalay intaasoo kale. Marka Sheekh Isxaaq markuu yimid dhulkan, wuxuu guursaday gabadh magaado ah oo boqorkii magaaladu dhalay. Magaadana wuxuu ahaa madaxweyne Dir. Inankiisii kaasii dhalay Maxamed Madaxweyne Dir baa la yidhaha baa la yidhi. Marka kaasaa dhalay magaado. Sheekh Isxaaq markuu kaa ka guursaday, maxaa u dhexeeya markaa Maxamed iyo madaxweyne Dir iyo Dir iyo Irir iyo Samaale? Shan baa udhexaysa marka Samaale laga soo xisaabiyo. Marka Sheekh Isxaaq wuu ka dambeeyey, shan goor buu ka dambeeyey ninka Samaale la odhan jiray. Samaale laftiisa waa reer Bin Haashim oo waxay yidhahdeen waa Quraysh buu ka soo farcamay. Magaciisuna Samaale ma ahayne, Cabdi wuxuu ahaa Abubakar, oo iyada laftirkooda Soomaalidu halkaasun bay wada gashaa. Marka waxa weeyaan Dirku waa ina Samaale, Samaalena waa reer Binu Haashim. Irirku waa ina Samaale, Samaalena waa reer Binu Haashim. Marka innaguna hadday ayeeyadeen tahay oo magaalo ahaydna waa Dir. Hadday odaygii sheekh ahaa yimid yahay, dee odayg sheekh shalay buu yimid, caalim buu ahaa, isaga wax qori jiray, buuga kuwayga ka waaweyn buu qoray. De markaa isagu waa kiisa yalci buu kasoo degay. Taasi marka waa shalay.
Xidhiir bay wada leeyihiin. Eeg, tusaale ahaan iminka Sheekh Isxaaq Arab, Sheekh Isxaaq wuxuu guursaday, waxa inantiisii guursaday Harti. Harti ninkan la yidhahdee dee dhalay Dhulmaantay oo Majeerteenkayo. Dabeedna maxay dhashay? Afar inan bay u dhashay. Waa Siciid Harti, Guuleed Harti iyo laba kale. Labadaasi afartaasiba marka Sheekh Isxaaq iyo Harti markaa isku mar bay noolaan, maynay noqonaynin. Hartiga Dhulmaantay iyo Majeerteenku ka farcameen iyo Sheekh Isxaaq isku mar bay noolaan. Hartina waa ina ayo, waa ina Hantiile, Hantiile Kumade, Kumade Hantiile Koombe, Koombe Kumade, Kumade Kablalax, Kablalax Daarood. Marka Daarood wuxuu inaga soo horreeyey 5 sannadood isaguna, shan fac, shan fac buu Daaroodkuna inaga soo horreeyey oo Sheekh Isxaaq ka soo horreeyey. Dirkuna Dirka iyo Daarood way soo gaadheen. Waa kan Daarood guursaday ina Doombiro Dir buu guursaday Daarood markuu dhulkan yimid. Isna Yaman buu ka yimid, isku meel baynu ka nimid. Dabeedna markaa innaga ayaa ugu dambeynoo 5 sano waxay inaga soo horreeyeen shan fac. Shan fac waad garan karaysaan, waxa weeyaan 300 oo sano markay ugu badato, markay ugu yar tahayna waa 200 oo sano marka cimirka dadkii hore la eego. Marka intaas inaga soo horreeyeen, waayo waxaad ku garanaysaa markii dee Sheekh Isxaaq inankiisi uu inan uu dhalay uu guursaday Harti, Hartina uu yahay ina Hantiile, Hantiile Kumade, Kumade Koombe, Koombe Kablalax, Kablalax Daarood, waa shan. Marka shantaasun bay naga soo horreeyeen Soomaalidu. Markaa sideedaba inteena halkan la isku qooshay ee sida cajiinka la isugu qooshay, isku meel baynu ka nimid oo waa dad shalay yimid oo raadkoodii lasii hayo. Oo iminka Yaman hadday tagto waxaa degan Mehriyiin, Mehriyiin oo ilma Daarooda, ilma Ismaaciil, Daarood Ismaaciil Jabarti wey, ma garanaysa? Ilma Ismaaciila baa degan oo Mehriyiin oo malaayiina dee. Cumaan bay degan yihiin, waxay degan yihiin meesha la yidhahdo Yaman, waxay degan yihiin qayb ka mid a Sacuudiga, waxay degan yihiin Jabartiyiinku oo Ismaaciil Jabarti weeyaanoo Jabartigu wuxuu degan yahay Eritrea, waxay degan yihiin Suudaan. Marka eeg, dhammaan waxaa laga yimid dadkani xaggaa iyo Carabta, waa Quraysh iyaguna. Waa kuwi in Cabdilxasan baa wuxuu lahaa abtirsimaday waxay gashaa odayo waaweyn, rasuulkii udgoonana waa in adeerkay. Eeg, yani wuxuu leeyahay anagu Cali bin Abi Daalib iyo Xuseen kuma abtirsadee, laakiin in adeer, ilma adeer baan naho, Caqiil baan ku abtirsanaa, ama kala siman oo walaalkiisa kale ayaan ku abtirsanaa buu leeyahay. Dirkuna waa ilma de waaba ilma Caqiil bay ku abtirsadaan, oo waxa weeyaan Samaala ina Caqiila ayaa Caqiil bay ku abtirsadaan iyaguna. Inana waxaynu ku abtirsanaa Cabdullaahi bin Cabdilmudalib oo Maxamed bin Cabdil nebiga inantiisoo Cali bin Abi Daalib guursaday. Marka wuxuu waa dad isku meel ka yimid, waana shalay. Wax la dafiri kara ma aha, wax la odhan karo way meelo kala fogfog iyo waa la waayey iyo waa la iska innagun baa iska noqonay dad iska badow oon waxba qorayne. Sheekhu buugagtu qoray, teeda kale isagu sheekhu caalim buu ahaa. Dadka qofka caalimka iyo dad kale way kala duwan yihiin. Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim ayaynu odhan jiray markaynu lagu abtirsanayay dad odayaasheennu ina bareen si aanay u lumin magacu inaan reer Binu Haashim nahay ayay taasu ahayd. Dee reer Binu Haashim waa la wada yahay oo Dir iyo Daaroodba waa la yahay, laakiin meesha waxa yaallo in bal dee qolo walbay raadkeeda yar baadhato oo ay geliso meeshay ahayd ay geliso. Waa kii taarikh mid kalena way jirtaa. Marka taarikhdan casrigaa loo yimaado, nin la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal ayaa dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad dhexdooda Nairobi ayaa Ingiriiska waxaa ku dhacay dhaqaale burbur. Markii dagaalka labaad laga soo doogay, dabeedna dhaqaale burburkii uu is yiri malaha lacagtii u kala saarsaaro, Afrikaankana lacagta ku yare, Eeshiyaankana lacag dhexe, caddaankana lacag yar dhexe. Dabeedna dadkeenni mid madoobaa baa la raaciyey Afrikaankii. Maxamed Nuur Fadal buu ka halgamo, wuxuu yidhi annagu ma nihin Eeshiyaan baan nahay, reer Quraysh baan nahay. Mar gabi buu halkaa ka tiriyey, waa la xidhay, maxkamad baa la saaray, waa loo caddeeyey, waxaa la qoray inaynu nahay, Ingiriisku wuxuu qoray inaynu nahay maxay ahayd, Quraysh. Marka waa kii gabiga tiriye. Markii uu ku guulaystay buu raggii asaga kasoo horjeedsaday arrintaa aan ku raacin buu ayuu canaananayo. Wuxuu lahaa markuu gaalku buugga uu ku qoray sida biddaha iibsha ee talada sida ceel birqoda bawda laga saaray, ballankii Allaad nagu furteen baha magaadoy, ha ka baxo biyaha reer Isaaq baraxaan shiilayn, ha ka baxo in Bin Haashima oo baaqiya hadhi. Eeg, in Bin Haashima oo baaqiya hadhi. Marka meeshan wax fog ma aha, taarikhdeena waa wax dhow oo halkan dhowaa, wax meel fog laga doondoonama sida kinta kunta kiraabadee la odhanayo maba garanayo meelay ka nimid iyo meel aan ahayn iyo cidaan ka dhalanay la garanayo ma aha. Reer Binu Isxaaq inay yihiin, haddana reer Sheekh Isxaaq inay dadka ahlubeytka waxaa lagu gartaa saddex arrimood bay leeyihiin. Saddexda arrimood waxaa ka mid ah ay baydhaan gacan bini aadan bu Ilahay ku isticmaalayo, jug weyn baa ku dhacdo. Markaa dabeedna si ay u toobad keenaan dee jugtii way nagu dhacdo. Hargeysa markii aynu joognay ee waagii aynu dowladdii hore Soomaaliya khaladkaynu galnay waxay Soomaaliya taladeena baan cidaynan garanin u dhiibnay, cidaynu garanin u dhiibnayn, waxaanu sii raacnay fawaaxish badan baa Hargeysa ka jirtay.
Dabadeedna wuxuu Ilaahay gacantiisa inagu ciqaabay dee gacan bini aadam buu Ilahay, waa sidaa dee Xajaaj bin Yuusuf loogu ciqaabayay dadka ahlubeytka ay u leynayeen dee. Marka innagana waa kii jugtu inagu dhacday. Taa waa qodob. Ta labaad waxay yaan markay toobad keenaan si degdega ayuu Ilaahay ugu hiiliyaa. Innagu markaynu qaxnay waa tii Ilaahay si degdega laba qoluun waddankeeda laga saaray oo qolo ka xoog badan ka saartoo 2 sano iyo badh keliya ka maqnay. Adduunyada lama arag, lama arag adduunyada. Marka waxay muujinaysaa in dad ehlubeyt ahoo wanaagsanoo yar khaldamay, khaladkiina laga jaray inay tahay, oo dabeedna laga soo loo soo hiiliy, hiilkiina Ilahay markii dambe u yimid. Ta saddexaad waxa weeyaan cuqubadoodaa kacdo oo yacni dee waxa weeyaan dee dad ambiye ku abtirsanaya oo hadday soo noqdaan ay dad wanaagsan noqdaan, jalleecadoodoo keliya ayaa waxa keenayso in maxay ahayde inay dhib ka dhacdo, ciddii dhibkaa geysatay ay ku dhacdo. Marka innaga saddexdiiba iminka dadkeena way leeyihiin, saddexdiiba way leeyihiin. Oo waa innaga markaan qaxnay lainoo hiiliyey, markaanu leexanayna jugtu inagu dhacday. Roob madfac rooba sida roobka ayaa halkii fakinka la odhan jiray ku da'ay. Hadda waa sida roobka, dhamac baa ka shidantay halkaa meeshii fakinka la odhan jiray ee fawaaxishtu ka socon jirtay, waa leexashadii ku jirtay. Dhamac baa ka roob dhamac ah, dhamac dee rooba, dhamac daba oo roob oo kale ah. 1000 madfac baa lagu soo foorariyey guriga kolba shan madfac baa ku dhacay ama lix madfac baa subaxii ku dhacay galabtiiba. Marka taasi waxay muujinaysaa in leexashadaynu leexanay ay gacantii gacan bini aadan lagu isticmaalo. Waxaa la yidhaha waa Ilaahay dee uunkiisa waa isugu mid. Hadduu doono shaydaan kugu isticmaalo, hadduu doono jin buu kugu isticmaalo, hadduu doono dhulgariir, hadduu doono cadow. Laakiin bin aadama innaga reer binu aadam, reer Nebi Maxamed gudahooda ayaa la isku imtixaamaayo si ay kuwa usoo celiyaan kuwii khaldamay, seefta biniaadamka lagu soo celiyo.
Arrinta kale ee Cajiibka waxay tahay, waxa uu sheegay in markaasi beesha reer Sheekh Isxaaq ay yihiin dad ehelubeyda, islamarkaasna ay waajib ku tahay markaasi inay joojiyaan inay qaataan sadaqada iyo sidoo kale sakada. Waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo Oromadu markaasi ay ka faa'iideysan doonto arrintaasi oo ay markaasi ka taajiri doonaan sadaqo fara badan iyo markaasi waxa loo yaqaano sadaqo fara badan oo ay heli doonaan. Bal aynu fiirino qodobkaas oo runtii isaguna ah mid qosolkiisa wata.
Xataa markaad eegto waxa weeyaan marka loo eego Soomaalida kale iyo koonfurta iyo dadka inagu xeeran way kala aarsadaan markay dhib dhacdo, gamtay isu joogsadaan. Innagu kala aarsi ma jiro. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaadun baa la yidhaha. Oo Soomaalidii xataa Hargeysa dumisay waxba waa maanta waaba waxba alla waxaynu u haysanaa miyay jirtaa? Waan idinka gonay, idinka tagnay, idina nabad galon baynu nahnaa, annana waa nabad, aan nabad galno. Iyagii baa ina nabad gelin la iska da innagu inaynu wax u toonanee, iyagii baa ina nabad gelin la. Marka waxaan leeyahay dadkan halkan degan waa dad Ilaahay saa isugu qooshay. Dir iyo Daarood iyo Irir iyo Samaalaba waxaa laga soo wada farcamay reer Bin Haashim. Annaguna waxaanu kasoo farcamay reer Bin Haashim oo reer Cabdilmudalib, reer Cabdilmudalib ah oo reer Cali bin Abi Taaliba aynu kasoo farcannay. Marka waxba waa dadkaa saas oo maxay tahay gabayada ku jiro, meel kasta ku jiro, inaynu isku meel wada ka wada nimid. Waxa uun wanaagsan marka waxaa iman doonta in sadaqada aynu qaadan weyno waa dhow. Oo dadka ehlubeytka sadaqada looma ogolo inay qaataan. Sadaqaduna dee waxaan hadiyad ahayn baa la yidhaha sadaqada. Sekada dowladda ururinayso, dowladda dadka u qaybinayso. Inagu xataa sekada ma qaadanayno. Marka dowladda inaan lacagta, marka dad badan baa inaga macaashi doona. Innaga reer Soomaalidu aad bay inooga macaashi doontaa wax sadaqa oo dhan. Maxay ahayd iyo Oromaduba sadaqa badan bay halkan u iman doona marka batroolka lasoo saaro weliba ya. Marka annaga baa halkana macaashkaa badan iyagu u yaallaa inay iyaguna markaa dee dadkan ehlubeytka intay ilaaliyaan jeclaadaan weeyaan.
Ninkan odayga ah ayaantii dhaweyd markii markaa xoogaaga muranka uu ka dhashay arrintaasi, markii dabagal lagu sameeyeyna ay arrintii Shiica iyo howlo waaweyn ku aruurtay, ayuu yidhi dhiiqada ha la wada gale ee beelaha kale ee dhan oo Soomaaliyeedna kusoo wada dar oo reer Bini Haashim iyo Carab ka wada dhig. Mase asaa arrintuu talow, mise waxaa leeyahay marka aad odhanaysaan qoladiina waxaan la hadlayaa daawan doontaa, idinkaa markaas go-aan kasoo gaari doono oo fikirkiina kaga soo dhiiban doona barta commentiga, mise waxaa odhan doontaan war arrintan waa saxo, way jirtaa iyo Soomaalida o dhan waa wada Carab iyo inta uu sheegayba maxaan kuu sheegayay reer Sheekh Isxaaqna waa ehlubeytkii, halkaasi hawsha ka soconaysaa. Idinkaan idin daynayaa fikirkiina qaybta commentiga inoogu soo gudbiya markaasi waxa aad markaasi kaga falcelisaan muuqaalka markaad daawataan kadib.
Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay adina soo boqoto, fadlan subscribe ugu sharaf, riix gabaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtana, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aadan hore inoola jooginna, fadlan dee subscribe saaxib nagaga saar, sidoo kalena like-ta dhac nagaga sii. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka midka xigeentaan ku kulmayno, barta aan Facebooka ku leeyahay, TikTokana soo follow gareeya. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.